War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya ayaa looga hadlay kacdoonka ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda qeyba ka mid ah gobollada dalka. Wasaaradda gaashaandhigga qoraalkeeda ayaa lagu sheegay inay muhiim tahay in xilligan dhalinyarada ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ay iskaga soo baxaan, islamarkaana dowladda ay ku soo biiraan. Qof walba oo maanta xabad ku ridaya argagixisadu waxa uu qaadanayaa kaalin taariikhi ah oo xisi doonaan jiilasha soo socdo. Kacdoonka bulsho ee maanta ka socda daafaha dalka oo dhan sida Hiiraan, Galgaduud, Mudug, Shabeellada Dhexe, Baay iyo Bakool iyo deegaanada kale iyaguna dagaalka Al-Shabaab u beriya tumanayo waxay muujinaysaa in dagaalka argagixisadu uu galay marxalad cusub oo ka duwan wixii hore loogu jiro oo dhan, ayna u muuqata in shacabka Soomaaliyeed go'aan u qaateen inay difaacaan sharafta, karaamadooda iyo diintooda, ayaa lagu yidhi qoraalka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya. Sidoo kale wasaaradda gaashaandhiggu waxay waalidiinta ugu baaqday in carruurtooda ay ka soo saaraan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Dhammaan waalidiinta dhala carruurta ay qaldayaan waxaan ugu naxariisanaynaa in wiilashooda ay badbaadsadaan kuna qasbaan inay iskaga soo baxaan argagixisada una soo laabtaan waalidiintooda iyo walaaladooda, ayaa lagu yidhi qoraalka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya. Sidoo kale qoraalka wasaaradda gaashaandhigga waxaa lagu sheegay inay sii socon doonaan howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee looga saaraya deegaanada ay kaga sugan yihiin gobollada dalka. Kacdoonka dhanaha Al-Shabaab ayaa ka socda deegaanada Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed, iyadoona haatan deegaano dhowra laga saaray dagaalamayaasha Al-Shabaab, islamarkaana la dilay saraakiil iyo dagaalamayaal ka tirsan kooxdaasi, sida ay sheegtay dowladda Soomaaliya.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.